Leeyahay wa amaa man bakila, qofkii baqiila, yacni baqiila waqtigiisa u hoggaansami waayo, kibir dartii lacag dhiibi waayo, lacagtii u maleeyay asiga inuu asiga keensadaybo, adduunkan uu ogsoon yahay waqtiguu imaanay asigoo qaawan inuu imaaday, asigoo waxna haysanin, dhulkan cirkan asiga uu ku sugan yahay, Rabbi inuu hoggaansamo. Beerta hadduu Ilaahay subxaana uusan soo bixin laha aysan imaan lahayn, roobkan hadduu cirka Ilaahay ka ceshan laha aysan imaan lahayn, hawadan hadda haddii Ilaahay subxaana wa tacala in yar dheereeyo, la ogsoon yahay inay diyaaradaha dhan aysan kici karin, shidaalka dhulka ku jira hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala u diiday inay soo saarmato, nal iyo mobile la waynayo. Ilaahay wuxuu wa amaa man bakila wastaqnaa, qofkii baqiila wastaqnaa, deeq isku deeqsnaado, isku maleeyo wax kas inuu asiga maamulo, wax kas inuu asiga xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay islamarkaana wakadaba bilxusna, beeniya maalinta khiyaamo, beeniya maalinta wanaagga isku abaalmarinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u fududaynaynaa waxay tahay midka culeyska badan. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa tuuga waad aragteen dhammaanteen, waan ognahay inuu yani tuugnimada ay xun tahay. Tuugnimada qof dhahay maa jiro, way fiican tahay, laakiin tuuga muxuu sameeya? Haweenkii haween saqda dhexe uu waxadaa. Maanta muxuu wax waxad waay sooma? Haweenkii waa saq dhexe, way jiifaan, wuu jiifan lahaa miskiin naftigiisa, yani ibni Aadam waaye. Muxuu saqda dhexe uu xadayaa? Muxuu dabaq isku soo tuurayaa? Dhibaato yani khafaalag noloshiisa dhib uu gelinaya maxay tahay? Ilahi wuxuu leeyahay asigaa doortay xumaanta, fasanuyasiruhu lilcusra, annagana midka culayska ah ayaan u fududaynaynaa. Waxa adiga aad dooratid baa Ilaahay kuu fududaynaya. Ibni Aadamka wuxuu leeyahay ikhtiyaar. Adiga waxaa leeyahay go-aan le, Ilaah uu ku umay, laakiin wuxuu ku sii ikhtiyaar waxaa ku dooranaysa. Ma dhehaysid insha Allah waan soo hanuunaya, may, insha Allah iisoo ducee waan tukanaya, may, waa khalad kulligii. Ilahay wuxuu ku sii ikhtiyaar, laakiin marka ikhtiyaarka aad la imaad, aad go-aan fiican la imaad, Ilahay wuxuu leeyahay fasanuyasiruhu lilcusra, midka fudeeda ah waan u fududaynaynaa. Salaada subax inaad tukatid way dhib badan tahay, inaad kasoo kacday shaqada way dhib badan tahay, soo maahan? Ilahay wuxuu leeyahay lilyusra, waan u fududaynaynaa. Lidaalika qofka markuu go-aan himma caaliya la imaado, uu go-aansado Rabbigii inuu isku xiro, bilaa waddada qaada, Ilaahay wuxuu leeyahay fasanuyasiruhu lilyusra, wixii fudeed waan u fududaynaynaa. Laakiin qofkii xumaan iyo dhib u jihaysta, soo ma ahan, inuu maanta dhan banaanka taagnaado, habeenkii dhan waqtigiisa uu dilo, uu shaqaysan waa kulisan dhibaato naqdo, fasanuyasiruhu lilcusra, waan u fududaynaynaa. Sababtu maxay tahay? Asigaa doortay. Ilaah qof ma dulminayo, asigaa.